Magaalada Burco lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso xildhibaanada Amina Cali oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee cariga Ingiriiska. Soo dhoweynta wafdiga xildhibaanada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddi kooban oo ka socotay dowladda hoose ee magaalada Burco iyo sidoo kale ururada muxalliga ah iyo kuwa siyaasadaba, taasoo uu guddoominayay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bedhi, iyadoona ay ka dhex muuqdeen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, asxaabta siyaasadda iyo ururada muxalliga ah ee ka howlgala magaalada Burco. Waxaa ugu horreyntii hadalka qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir ee Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno oo runtii naga mudan intan in ka badan inaynu soo dhaweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland ee sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan.
Su'aal bay is weydiisay mar dhaweyto, waxa ay mooday runtii inaan soo gallay magaaladii. Waxaan ku uhi magaaladii maynaan soo geline, waa soo dhoweyntii. Markaa qalbiga qofku markuu wax soo qabto, haddaan sidaa loo gelin ama loo soo mahadnaqin ama aan loo soo dhoweyn, runtii waxa weeyaan dhis baa ku dhacay, dhis moral. Laakiin iminka waxa u kordhay moral iyada iyo gruubka la socday.
Waxay noo tahay saaka guul reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo degmadii Burcana waxay u sii tahay guul lama ilaawaana, maadaama aad u timi inaad walaalayso gobolkii ama degmadii aad ka soo jeeday iyo degmadaadii kale aad u dhalatay ee reer Burco. Guul aanu reer Somaliland ka leenahay bay tahay.
Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado la dhisayo, qof waliba wuxuu ku darsadaa buu leeyahy. Aamina iyo gruubkeeda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdiinna waxaa ku gelaysaan ictiraafka Somaliland ee aad ka soo fuliseen deegaankii aad degganaydeen, taariikh wiilkiinnu u ayo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada Amina Cali iyo sidoo kale Cabdirashiid Guuleed oo isagu hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Tower Hamlets, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa iyagoo ka mahad celinaya soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey.
Burco maantaan imi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad bacadkan kulu maanta nagu soo dhawayseen. Walaahi ilmaa ii timi markaan arkay dadka maanta ii yimid, dadka Togdheer kacaylkooda iyo jacaylkooda meel walba waa lagu geeyay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Way nooga sheekayn jireen dadkii berigii hore jiray iyo waxay soo qabteen. Marka waxay noqotay markaan anigu doonayeen dadkan ila socda ila shaqaynay inaanu ixtiraafki keenno, laazim inaanu Togdheer xasuusno, because Togdheer hadaa laydin ilooway, anagu maanu idin iloowin.
Siday Aamina tiri, aad iyo aad baan u qiiroonnay sida aad nooga hor timaadeen. Waxa weeye waa magaaladeedii aanu u dhalannay. Markaa sidii wixii aanu idiin qaban karana waan idiin qabanaynaa. Ictiraafkana waad nala leedihiin. Mataanaynta aanu la mataanaynay Tower Hamlets iyo Burcana waad nala leedihiin. Wixii si dhaqsa ah ayaanu u qabanaynaa, wax wixii baadhitaan baanu samaynaynaa sida Aamina sheegtay. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Gaaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.